Waa ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo ku dhawaaqay saraakiil sarsare oo ka mid ah maamulka Khaatumo oo gaaray jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Ciidamo horleh, hub culus iyo gaadiid dagaal oo ka mid ah maamulka Khaatumo oo gaaray saldhigyo horleh iyo fariisimaha difaacyada jiidaha magaalada Ceerigaabo. Khaatumo iyo Maaqir oo diyaargarowgii dagaal ee ugu cuslaa ka wada gulufka magaalada Ceerigaabo iyo deegaano ka mid ah gobolka Sanaaga. Maaqir oo gulufka dagaal ee Ceerigaabo ku dhawaaqday ee si la mid ah maamulka Khaatumo iyo beesha Warsangeli ee Maaqir oo ciidamo fara badan, hub iyo gaadiid dagaal isugu geysay deegaanka Cawsane, halkaasi oo si weyn la filayo in go'aanadii ugu xoogganaa looga dhawaaqo dagaalka magaalada Ceerigaabo. Abaabuladii dagaal ugu xoogganaa oo ka soconaya gobolka Sanaag deegaano ka mid ah iyo diyaargarowga dagaal oo dhowr jiha looga dhawaaqay ee magaalada Ceerigaabo iyo diyaargarowga dagaal dhowr jiha oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo diyaargarowga dagaalkii ugu xoogganaa ee dhowr jiha oo ay ku dhawaaqeen Khaatumo iyo sidoo kale Maaqira jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada gobolka Sanaag oo la ciiraya ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal. Somaliland oo dhankeeda ciidamo horleh geysay Ceerigaabo iyo dagaalkii ugu cuslaa oo ay ka cabsi qabaan in mar kale uu ka qarxo magaalada Ceerigaabo. Xogii ugu dambeeyey abaabulka ciidan ee Khaatumo iyo Maaqir ee jiidaha magaalada Ceerigaabo, soo bandhigidda ciidamada faraha badan iyo gaaridda saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo. Xogii ugu dambeeyey quwadaha ciidan ee xilligan sida weyn u gaaraya dhanka iyo deegaano ka mid ah gobolka Sanaaga. Xogii ugu dambeeyey xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ku dhawaaqay gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa oo xilligan maamulka Khaatumo uu ka bilaabay jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan ee gobolka Sanaag oo ay gaareen ciidamo kala duwan, hub culus iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka mid ah maamulka Khaatumo oo gaaray jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo saldhigyo horleh oo ay gaareen ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo oo ku sugnaa ee bilihii ugu dambeeyey. Abaabulle xoog leh iyo diyaargarow dagaal ayaa si weyn uga wada bilowday dhammaan jiidaha deegaanada magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga oo si weyn markan ay u qaadayaan Khaatumo iyo Maaqir oo markan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aano xooggan oo ku wajahan dhanka iyo dagaalka magaalada Ceerigaabo si weyn ugu dhawaaqaya. Saraakiil sarsare oo ka mid ah maamulka Khaatumo ayaa gaaray jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo saldhigyo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag oo ay ka soconayaan abaabulada xooggan, dhaqdhaqaaqyada iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dhanka iyo gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo markan ay si weyn ugu qalab qaadanayaan hoggaanka Khaatumo iyo Maaqir ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo gulufka xooggan ee si weyn ugu wajahan deegaano kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag. Ciidamo horleh, hub culus iyo gaadiid dagaal oo ka mid ah maamulka Khaatumo ayaa gaaray fariisimo horleh iyo saldhigyo ku yaala difaacyada jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaano horleh oo ciidamada maamulka Khaatumo ay si weyn halkaasi u buuxdhaafiyeen, iyagoo oo lasoo bandhigay hoggaanka saraakiisha kala duwan ee dulmeeraya dhanka iyo saldhigyada ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga. Howlgallada xooggan ee halkaasi ka soconaya iyo abaabuladii ciidan ee ugu dambeeyey maamulka Khaatumo ee lagu soo bandhigay deegaanada halkaasi. Khaatumo iyo Maaqir ayaa markan wada diyaargarow laba jiha iyo guluf dagaal oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, xilli dhammaan deegaanada ku hareeraysan ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo deegaanada gobolka Sanaaga ay gaarayaan ciidamo horle oo ka mid ah Khaatumo iyo Maaqir oo dhaqdhaqaaqyo wadajira si weyn halkaasi uga wada, iyada oo go'aanada xooggan ee halkaasi si weyn xilligan ay isku soo tarayaan gaaridda ciidamada kala duwan ee dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan jiidaha magaalada Ceerigaabo. Maaqir ayaa gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo ku dhawaaqday saacadihii ugu dambeeyey kadib markii ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal ee beesha Warsangeli Maaqir la isugu geeyey deegaanka Cawsane, halkaasi oo ay ka soconayaan kulamadii ugu dambeeyey hoggaanka saraakiisha ee Maaqir iyo sidoo kale hoggaanka siyaasadda oo si weyn ugu dhawaaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka Ceerigaabo loo gudagalayo, sidoo kalena go'aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo looga dhawaaqayo sida ugu dhaqsiyaha badan, siday ku dhawaaqeen saraakiil sarsare oo ka mid ah hoggaanka Maaqir ee sida weyn ugu sugan dhanka iyo deegaanka Cowsane. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in go'aankan iyo tallaabooyinkan ay ku soo aadayaan xilli si weyn markan ay u qaadayaan tallaabooyin dagaal iyo go'aano ciidan oo xooggan ah Khaatumo iyo Maaqira. Si gaara deegaanka Cowsane waxaa ku sugan gaadiidkii ugu badnaa iyo tiknikada beesha Warsangeli oo si weyn laisugu geeyey dhanka iyo deegaankaasi, xilli weli ay ka soo qulqulayaan ciidamo hub iyo gaadiid dagaal oo horle oo ka mid a beesha Warsangeli dhanka iyo deegaano badan oo ka mid a gobollada ee kale ah Sanaag, Bari, Highland iyo deegaano kale oo si weyn ay ciidamadani uga soo xaroonayaan, iyaga oo la amray inay isugu yimaadaan deegaanka Cowsane halkaasi oo howlgalladii ugu xoogganaa la filayo go'aanada xooggan ee gulubka magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey looga dhawaaqo. Dhammaan go'aanadan iyo tallaabooyinkan ayaa ku soo aadaya xilli si weyn looga dareemayo kacsanaanta abaabulada iyo xaaladda dagaal ee gulubka dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Abaabulkan xooggan ayaa ka socda deegaano badan oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaaga, halkaasi oo ay gaarayaan saraakiil kala duwan, hub iyo gaadiid dagaal, iyada oo abaabulada soconaya ay u muuqanayaan dagaal dhowr jiha oo markan ay ku wajahan yihiin dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Khaatumo iyo Maaqira oo si weyn markan tallaabooyinkan xooggan iyo go'aanadii ugu dambeeyey u qaadaya dhanka iyo gulubka dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag waxaa si weyn ay ula ciirciiraysaa ciidamadii ugu badnaa hub iyo gaadiid dagaal oo mar qura lagu arkayo deegaano kooban oo si gaar ay u gaarayaan, iyada oo abaabuladan ay si weyn uga soconayaan. Sidoo kale dhanka iyo maamulka Khaatumo waxaa ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa qaar ka mid ah hoggaanka saraakiisha maamulka Khaatumo iyo dhaqanka dhanka iyo gobolka Sanaaga, iyada oo halkaasi ay gaareen mas'uuliyiin kala duwan ah, iyadoo si gaara hoos loogu dhigay xogta abaabulada xooggan iyo diyaargarowga Khaatumo ee dhanka iyo magaalada gulufka Ceergabo iyo sidoo kale abaabulada xooggan ee ka soconaya deegaano ka mida gobolka Sanaag. Saraakiil ka mida maamulka Khaatumo iyo ciidamada kala duwan ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa soo bandhigay abaabuladii ugu dambeeyey iyo gaarida saraakiishan sarsare ee kormeeraya dhanka iyo saldhigyada kala duwan iyo difaacyada halkaasi ee ciidamadan ay si weyn ugu sugan yihiin, iyadoo go'aanadii ugu xoogganaa iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey loo qaadayo dhanka iyo gulubka dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale xogo culus oo leelay ayaa tilmaamaya in Somaliland ee dhankeeda ciidamo hor leh ay keentay magaalada Ceerigaabo kadib cabsi xooggan oo ku aadan in dagaalkii ugu xoogganaa uu ka qarxi karo gudaha magaalada Ceerigaabo oo ka dhanaa Khaatumo iyo Maaqir oo duulaankii ugu weynaa qorsheynaya. Somaliland ayaa ciidamadan ee keentay qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo, iyadoo ciidamadan hor leh halkaasi lagu arkayo kadib markii abaabulada xooggan ay si weyn ugu dhawaaqeen diyaargarowga gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo Khaatumo iyo Maaqir ah oo si weyn ciidamadii ugu badnaa ee si weyn isugu geeyey dhanka iyo deegaano ka mida gobolka Sanaag. Somaliland ayaa ciidamadan halkaasi keentay kadib markii si weyn ay u dareentay abaabulada xooggan iyo diyaargarowga ka soconaya dhammaan deegaanada gobolka Sanaag ee ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in abaabulada ciidan ee Khaatumo iyo Maaqir ee dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaana dhanka iyo gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo, uu noqonayo mid markan u muuqanaya dagaal aagagii ugu badnaa ee ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, si gaara halkaasi oo ay ka go'an tahay Khaatumo iyo Maaqir gaaridda magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale dib ugu celinta dadkii ee ka soo barakacay ee halkaasi si weyn u gaaraya, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Tallaabooyinkan xoogganna iyo sidoo kale go'aanadan ayaa si weyn xilliga ayaa loogu qaadayaa dhanka iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Sanaag. Gaaridda saraakiisha sarsare iyo sidoo kale ee ciidamada kusii qulqulaya deegaano ka mida gobolka Sanaag ee Maaqir ayaa muujinaya xilligan ka go'naanshaha dhanka iyo gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinka xooggan oo markan ay si weyn ugu qaadayaan. Waxaa gebi ahaanba xilligan xiisadii ugu xoogganayd iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan si weyn loogu dareemaya dhammaan deegaanada jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga oo markan ay si weyn u qaadayaan tallaabooyinkan ciidamada halkaasi ee kusii qulqulaya. Gulufkan dagaal ee xooggan ayaa sidoo kale waxaa halkaasi kaga hadlay mas'uuliyiin iyo saraakiil ee kala duwan oo ka mid ah Maaqir iyo Khaatumo ee si weyn ugu dhawaaqaya dhanka iyo gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo, gaaridda deegaano kooban halkaasi oo ay ka soconayaan kulamadii ugu dambeeyey iyo go'aanada xooggan ee diyaargarowga gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo ee halkaasi ee si weyn uga soconaya. Dhanka iyo Maaqir, saraakiisha ee Maaqir iyo sidoo kale hoggaanka siyaasadda ee Maaqir ay si weyn ugu dhawaaqeen inay qasab tahay gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo, Maaqirna ay si weyn uga go'an tahay, sidoo kalena ay tallaabooyinkani go'aansadeen iyaga oo ay si weyn u qaadayaan tallaabooyinka iyo go'aanada si weyn loogu amray in ciidamadii ugu badnaa isugu yimaadaan deegaanka Cawsane, kadib markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni xoguhu tilmaamayaan inuu qaaday tallaabooyin markaasi ee wadahadallo iyo sidoo kale heshiisyo isafgarada laga gala arrinta Ceerigaabo, Somaliland loo gacan geliyo si halkaasi wadahadallo iyo heshiis isafgarad ay uga gaaraan Boqor Buur Madow oo dhanka iyo Somaliland hogaaminaya iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo la filayey in xiisadda dhanka iyo gobolka Sanaag uu ku damiye halkaasi si beesha Warsangeli dhankooda ugu qanciyo inay qaataan tallaabooyinka iyo go'aanada heshiisyada isafgarada ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Boqor Buur Madow. Gebi ahaanba waxaa arrintaasi si weyn u diiday, sidoo kalena ay u cuntami weysay saraakiisha beesha Warsangeli iyo hoggaanka siyaasadda ee Maaqir oo si weyn u diiday, sidoo kalena ku dhawaaqay go'aano deg deg oo ciidan oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, xilli ciidamadii ugu badnaa lagu amray ee beesha Warsangeli in ay isugu yimaadaan deegaanka Cawsane oo ka soconayo kulankii ugu weynaa ee go'aanka magaalada Ceerigaabo iyo gulufka dagaal.